Isagu mar walba wuxuu dhanka wuxuu wax wuxuu yiri gebigiisuba wuxuu wax ka fiiriyaa dhanka wanaagsan, waa positive. Isagu weligiiba wuxuu yiri dhib male, wax kasta waa la xalin karaa, wax aan la xalin karin adduunka ma yaalaan. Xaaskaaga waad raali gelinaysaa, ninkii dariska dhakhtarka la dagaashay waad raali gelinaysaa, ilmihii yaraa ee dhinteen dee intaasi saacadiisu ku ekayd, saqiir aakhira Allah idinka dhigo. Dee wuxuu yidhi hadda uun sax qaladkaagii ma qaldama, waa Ilaahay, basharkoo dhan baa qaldama. Waxaad ku badbaaday cidina ma oga inaad ilmahaagii ka shakiday, inaad ilmahaagii baadhay, inaad DNA bil sugays, waxaasoo dhan cid ku og ma jirto, laa gabadha qaraabadeeda walaa xataa gabadha xaaskaagii ma oga. Marka wuxuu yidhi weli waad fiican tahay, weli waad fiican tahay, weli waxaa tahay qof wanaagsan oo Ilaahay baaba ku jecel haddaadan dhiig Islaam gelin. Laana wuxuu yidhi waxaan ku fikiray xataa guriga dhanba inaan guban, gabadhan iyo carruurteeda isla gubo. Go'aan degdega in la qaato dadka Carabta horta ma garanayo, waxyaabo dabeecadooda ah weeyaan. Waxyaabo waxaa jira badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Carabta horta ay isku dhaqan ka yihiin. Go'aan degdega in la qaato, samir darrada waxba inaan la sugi karin, xanaaq badnida, wada dhiig kar dabiici aan qabnaaba ma garanayo. Qof walba waxaa isleedahay markuu dhalinayay miyuu dhiig kar qabay? Dad aan waxba sugi karin, wada gacan qaadku kasoo horhoreeyo, ma garanayo. Dabeecad xumida iskagu mid baa nahay, laakiin inagu waxaan kaga fiicannahay, falilaahi alxamdu, qofka Soomaaliga si kasta uu u xanaaqo in laysfeedho, in laysku boodo, in laysbuuqo, in laysku aflagaadeeyo, waxaasoo dhan waa inaga suurta gashaa. Laakiin isla markiiba qofku inuu wax dilo kuma fikiraya dee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iyagu qofku markuu xanaaqo qaarkood dee kulli ma wada ahee, ilan bini aadamku ma sinee, qaarkood ma xanaaqeen, wuu fikiri, wuu fikiri, xalka ugu horeeya usoo baxayaba waa inuu wax dilo. Ninkani muxuu ku fikiray? Inuu xaaskiisa dilo. Wuxuu ku fikiray inuu timaha qabto, derbiga madaxa ugu garaaco, uu kaw ka siiya suu derbiga madaxa ugu garaacay. Maya ceejo ku dil, maya mindi ku dil, maya iyadii carruurteedaba gub xataa wuu ku fikiray. Ilaahay baa marka qof wanaagsan ka dhigay, Ilaahay baa jeclaa, dhiig Islaam ka badbaadiyey. Wuxuu yiri dee anoo khajilsan ood ii malayso buurtii Uxud in madaxayga la kor saaray oo saan u socda oo murugaysan oo dhibaataysan oo khajilsan oo yaxyaxsan, laakiin bogsaday oo xagga qalbigii gudaha ka bogsaday oo ogaaday waxaana shaki uun anu aan isku beeray iyo dhinaca dhakhaatiirta qalad ka yimid inuu ahaa iyo xanuunkan hadda igu dhacay, yacni qalad uu keenay inuu yahay, baan gurigaygii tagay, shaydaankan iska naaray, caruurtaydii baan aabanimo iyo naxariistii kalgacalkii aan u muujin jiray u muujiyey, xaaskaygi baan raaligelin ka dalbaday, ninkii dariska waan heshiinay, dhakhaatiir kaleaan la kulmayo. Ninkii wuxuu Khaalid ahaa wuxuu igu yidhi dhakhaatiir kalead la kulmaysaa, mar kalaa lagu baarayaa, qaliinka lagu yidhi waad gelaysaa baad gelaysaa, markaad qaliinkaa gashid inaad caadi noqotaaba laga yaabaaba oo wax walba dabiicigiisii hore uu kusoo noqday, ilaan awalba qof caqiima kumaad dhalanine, aabad ahayd oo afar ubadaad dhashay. Wuxuu yidhi jawaabtii markay ii soo baxday een shaydaankii iska naaray een isdejiyey ee ninkii dariska aan cafis ka dalbadeen, heshiinay, xaaskaygii aniga iscafinan aniga carruurtaydii, wuxuu yidhi aan sidii hore kusoo noqonay baan xataa cunugii yaraaya dhintay qabrigiisii aan tegay. Markii hore wuxuu yidhi ilmahan yar inuu dhintay waan arkayay, kurbaba igumaba haynba. Ilmahan yarkaa wuxuu yidhi wax kurba ah dhimashadiisu igu haysay maba jirin, laana waxaaban ka shalaayayba korintii aan soo koriyey, ama ha dhintaan ama isku mar hadday dhintaan xataa, wuxuu yidhi afartooda kamaba naxeenba. Xilligaasaan bilaabay buu yidhi xataa ilmahaygii yarkaha inaan tabo oon u xiiso oon idhaahdo yaa Rabbi, Ilaahu bedel khayr qaba isii, Ilaahu samir khayr qaba iga sii, oon qabrigiisii tago. Ninkii wuxuu sheegay inuu isbitaal tegay, uu isbitaal kala tegay oo dawooyin la siiyey oo bilooyin markuu dawo qaadanayay kadib uu qaliin maray, uu fiicnaaday oo carruur kale u dhalatay. Laakiin waxaa ku dhacday arrin shaki iyo waswaas ah. Dad waxaa jira marka ninkan caruurtaada maad dhalin baaba lagu yidhi, yani caruurtaada maad dhalin laguma dhihin, waxaaba lagu yidhi isagoo aabba aha la yidhi waxaa tahay qof aan ilmo dhali karaynin, oo halkaasuu shakigu ka abuurmay. Dad waxaa jira shaki iska qababa, bilaa sabab iska shakiya, oo qofku markuu midda kala shakiyo wuxuu bilaabayaa inuu wax u fiirsado, inuu guriga u fiirsado, inuu xaaskiisa u fiirsado, gabadh hadday tahay inay ninkeeda u fiirsato, inuu qofkani qofkan u fiirsado, ficiladiisa, dhaqdhaqaaqiisa, taleefankiisa, hadalkiisa, aad buu qofku wax ugu fiirsanayaa. Mar kastuu qofku aad wax ugu fiirsadana qaladaad baa usoo baxaya. Qofkan ibni aadamkii qaladaad baa ka dhaca, dhaliiluu leeyahay, qof kasta dhaliil iyo ceeb buu leeyahay, soomaa? Qofka dhaliilihiisa, ceebihiisa, qaladaadkiisa, wax kastaa usoo baxaya. Xataa qofkan waxyaaba uu ku saxan yahay oo una qaladba ahayn baa qalad loo noqonaya. Marka shakiguma wanaagsan, walciyaadu bilah, wax Ilaahay laga magan galo. Hadduu qofku marka shakiyo, si uun aad u shakidida, shaki qofka hadduu galo, waxaa wanaagsan tallaabada ugu horeysuu qaadaya inay noqoto inuu wax hubsado, uu isdejiyo, uu isku dayo wax inuu hubsado. Mararka qaar wax uu qofku indhihiisa ku arkay baa been noqda, wax laguu sheegay iyo wax aad maqashay iyo ma aha.
Marmarka qaar waxbaad arkaysaa, wixii been buu noqonaya. Yani laana suu been ku noqonayaa, sidii markaad aragtay aad u fikiraysay iyo saad u malaynaysay maahana, si kaluu wixii noqonaya. Laana ninkan wuu shakiyey, gurigiisuu kamera ku xidhay. Ninkii dhakhtarkoo gurigiisii sii gelayuu arkay. Marka gurigii markuu soo galay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, suu usii socday, qolkii jiifkuu galay. Khalaas, maryihii buu dhigtayba. Wuxuu yidhi, habeenka Ilaahay fadligiisa unbaan ku badbaado, yacni saacad baa ii dhinaydun, Ilaahay unbaan ii qorin habeenkaa inay dhibaato isoo gaadho. Shil baan geli gaadhay, dad baan dhibaato u geysan gaadhay, anna dhib baan isu geysan gaadhay. Guriga Khaalid markaan kasoo dhaqaaqay ilaa gurigayga, wuxuu yidhi, wallaahi xataa inta daqiiqan soo socdayna ma garanayo, sidaan gaadhiga u wadayna maba garanayo si ay ahayd. Gaadhiga muu duulayay mise wuu socday, maba kala garanayo. Wiib hal mar maan guriga hortiisa soo istaagay. Markaasuu gaadhigii oo istaadhan, albaabkiisii uu furan yahay, albaabkii koroo furan, kii kaloo furan, orod orodkuu dee gaadhiga kasoo bilaabay buu kusoo galay qolkii jiifka. Markaasuu ninkii ku bilaabay. Hadduu qof caadi guriga usoo gala yahay oo degan oo xaaladiisu degan tahay, ilmahan yaree meesha jiifa, dawadan meesha taala, qalabkan sariirta kor dadadsan, waxaan dhan buu arki lahaa. Wixii dhan muu arkayninba. Wuu soo galay, ninkii buu ku booday. Marka ninkiina wuu la heshiiyey, xaaskiisiina cafis buu ka dalbaday. Laakiin isaga iyo waxaan leeyahay, Ilaahay fadligiisa kasakow, inuu ninkaasi uu Ilaahay asturo, inuu xaaskiisa ka shakeeyo, carruurtiisa uu ka shakeeyo aan la ogaanin, waxaa ka mas-uul ahaa oo uu sabab noqday baan dhihi karnaa saaxiibkii Khaalid. Saaxiibkii Khaalid baa wuxuu ahaa saaxiib aad u wanaagsan. Ilaahay ha xifdiyo. Qof walba saaxiibkaas oo kale Ilaahay ha siiyo, saaxiib xakiima oo wanaagsan oo caqli badan oo degan oo adoo waalana waxaan loo joogin ku fikiray markuu ku arko ku dejiyo, ku yidhahdo, "Sug, sug, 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 saas ma aha, shaydaanka iska naar." Ama saaxiibad wanaagsan oo caqli badan oo fiican waa wax Ilaahay uun laga heli karo. Qofka saaxiibka noocaas oo kale ah haysta waa inuu Ilaahay ku xamdiyaa, yidhahda alxamdulilah, waa inuu yidhahda. Dadka qaar inkastoo ay aaminsan yihiin qof in saaxiib laga dhigtaa inay qalad tahay oo ku odhanayaan qof in lala saaxiiba ma aha. Waxyaabaha baryahan aan aad u maqlan waxaa ka mid a gabadh ku odhanaysa, waxaa lagu jiraa 2025-ta, haddaad weli gabadh saaxiib la tahay waad qaldan tahay, haddaad weli gabadh saaxiib la tahay waxaa tahay wax waalan. Qof saaxiib waa lala noqon karaa, weligeed iyo aliheed baana saaxiib lasoo ahaan jiray oo lasoo noqon jiray. Qof in saaxiib lala noqdaana dembi maaha, wax xunna maaha, waa wax wanaagsan. Ee markaad adigu doonaysa inaad saaxiib samaysatid baa waxaa la samaystaa saaxiib hagaagsan oo fiican oo Ilaahay ku xidhan oo wanaagsan oo wax wanaagsan aad ka faa'iidayso. Wanaag baa lagu saaxiibaa, ee dan iyo laguma saaxiibo, duruufo iyo waxyaabo iyo wax. Yacni saaxiib aad qorshe iska leedihiin marka horeba lalama saaxiibo. Marka saaxiib wanaagsanna wuu jiraa, saaxiib caqli badan oo sida Khaalid oo kale fiican oo saaxiibkii dejiyana wuu jiraa. Saaxiib yaan la samaysanin anigu maba odhanayo dee, sababtoo ah saaxiibo waxaa jira nafta isu huro, walaalaha xataa iska jecel. Saaxiibo waxaa jira, bismillaahi raxmaan raxiim, saaxiibkan kale il ii bixi hadduu dhaho uu u bixinayo kali. Saaxiibo isu bixiyey baa jira xataa si uu qof saaxiibkii u badbaadsado xubnaha jirkiisa ugu qaalisan qaar ka mid a xataa dad isu bixiyey baa jira saaxiibtinimo bes. Marka saaxiibtinimada waa wax wanaagsan. Ilaahay saaxiibo fiican ha inagu beego, aamiin dhaha. Muuqaalkana like saara, videogana share gareeya, asxaabta la wadaaga, commentiga khafiifka latiifka. Fa amaanillaah, maca asalaam.